Wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ee 14-kii bishan ka furmay dalka Jabuuti ayaa dood dheer kadib waxaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe ay guddiyada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya soo saareen shan qodob oo ay tilmaameen inay iskula afkarteen shirkaasi socday muddada dheer, islamarkaasina soo maray marxaladaha kala duwan ee mararka qaar keenay in shirka labada dhinac ay ku kala kacaan kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada wadaxaajoodka qaarkood. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa ku dhawaaqay natiijada qodobada ka soo baxay guddiga matalayay Somaliland iyo Soomaaliya ay iskula afkarteen dalka Jabuuti shirkii uga socday.
Sanaa saddex shan qodob, shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal u maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conduct, code of conduct. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay, guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay, 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa goobta ka hadlay kadib markii la saxeexay qodobada heshiiska, waxaanu dowladda Jabuuti uga mahadnaqay gogosha wadahadalada ay u fureen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale dul istaagay qodobada ay isla afgarteen.
Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa. Aana filayo in tallaabo horumara lagaga gaadhay sidii labadaa dal arrimaha dhex yiilay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxnaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimood go'aano iyo heshiisya laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliya waxaa ka fulay ma jirin.
Sida ku cad qodobada heshiiska, waxaa la filayaa in dhowaan mar kale uu ka qabsamo wejiga labaad ee shirka wadahadalada u dhexeeya labada dhan, kaasi oo haatan u muuqda mid weji kala yeeshay, maadaama qodobada ay ku jiraan in guddiyo kale oo dheeraad oo ay qeyb ka noqdaan wadahadalada labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.